Habeenkii oo xisaabtu ku dhufsaday, adhigiisii noolaabuu harag u bedelay. Mise wallaahi afartii tire ee ay adhiga ahaa lix tire isu rogay, automatically bay tirooyin isu rogay. Waxaa la yidhi tooridunbuu soo safaystay subaxii oo islaantii buu ku yidhi, "Soo gur adhiga." Markasay taa adhiga sidaad lee misu naa macaash baynu, macaash baynu, adhiga soo gur. Khiikh khiikh, waar adhiga sidaad lee naanaa ku warramay, macaash baynu nahay, soo gur adhiga, soo gur, soo gur, soo gur. Haraggaa ka qaalisanay, hilibkana waa wararaynaa, haraggana waa iibinaynaa, lix tiro adhigana waynu haysanaa, hilibkeennina waa dhereg, maxaa kaa galay? Macaash, macaash, soo gur adhiga. Khiikh khiikh khiikh, kadinkuu taagay adhiga buu ku gurayaa, birtu ka wadaa. Waxaa la yidhi adhigu dee waa adhiga berigii hore waxaa la yidhi haragga marka la iibsanayo haragga waa in la qallajiyo, la dhiso oo meel la dhigo oo la waro oo qallalo oo la bahalkeeyo. Show shirkadiiba intii au haraggii dhisayey, qallajinayey, bahalkiyeynayey bay shirkadiiba adhigii haraggii ay u baahnayd waabay dhammaystiratay oo haragga weligeed iska iibsan maysa, waxbay doonaysaa cayiman moogti. Haraggii intay u baahnayd bay shirkaddii qaadatay ee moogti. Odayga awr muquuno waxbuu doontay oo wixii oo harag ahaa buu awrtiisii iyo awr kale isku soo xidhiidhiyeyoo adhigiisii dee badka qabay oo awra, adhigiisii dee caadiga ahaa uu raaci jiray oo harga ah ayuu odaygii soo qaaday Dhulbaantay. Halkiibuu kaamku halkaa ka soo galay. Waa berigii tuulada la odhan jiray kaamka, waa meel la isugu yimo roob ka daayay moogti. Niman baa saa eegay, mise wallaahi toddoba awr buu wadaa harag ah. Markaas yidhaahdeen, "Ilaahay waxba kuma siiyo, nasiib laawe." Shirkaddii haraggii ay u baahnayd ee ugu dambeeyey shalay bay heshoo qaadatay. Hadda adhigiisiina wuu wada qalaya moogti. Yaa adhigiisii u xeraysnaa baladeeg wuu wada gowracayba. Marka haraggii buu ku sitaa awr, yacnii adhigiisi baa wuxuu isu beddelay harag buu isu beddelay moogti. Nin baa waalay moogti. Dee may horta wuxuu dhab bay ahaydoo ganacsigii baanu garanayno, waxaanu garanayn waxaanaad ka ganacsanaysaa. War adhiga intaad qalqalaysa, haragga qalajinaysa, armay shirkadda haragga intaa leeg heshaa iskaba tagtaa. Kama buu fakerin odaygii. Markuu caanihii ka dhargee cam dayaxiina uu kor weegay waana roobo ayuunbuu yidhi, "Hadda ii kaadi, hadda ii kaadi, xisaabta iga gidmin. Afar tiroo adhi ah, 400 oo harag, qiimahooda maxay soo baxayaan? 600 oo neef oo adhi oo nool." Yaa oo yacnii haraggiiba wuxuu isu beddelayaa neef iyo badhu nool. Haa, 400 waa 600 oo neef oo soconaya, afartaadii boqol noqonaya. Sanadka dambena 1000 baabay noqonaya. Yaa oo kaalaya, 400 ee neef hilibkooduna imisay ku haynayaan? Waar wada salo oo meel ka lulo oo qallajiyo isagayo bararfudleeyo, sanadkaa xitaa adeegba uma baahnid. Walaa sonkor walaa shaah madow, waxaaga waad haysataa. Xisaabtiin baabu isku dhuftay, mise show odaygu cidluu xisaabsaday khalad ah. Yaa war markaa abtiyaaldee waa khalad baa xisaabiseen. Waxa la laalaya waa adhiga aynaga qalina, adhiga aynaga qalina, adhiga waxaa qasheen mooyne baaqiga Soomaaliya la iibsanayay iyo gobol la iibsanayay, Cali la iibsanaya, wallaahi inaanay dhexool oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Anaa idiin sheegaya, Xasan Sheikhna wallaahi waa sheekadii Talyaaniga oo Talyaanigu dadka miyirka qaba bay waalaan. Talyaanigu ninkan iskuullada Talyaanigu dhegaystaayo waxaa lagu odhanayaa, waxaa waaye hal digreetaa kaa dhimanno. Maxay tahay? Waxaa waaye nolo hoostadaada BBA kuma qoranno, BBA ku soo qor. Haa, 2 bilood baad soo wareegaysaa, BBA daad soo helaysaa. Wuxuu odhanayaa, fiiri, arrinta dhan waa diyaar waaye, hadda BBA ma soo helino, halkaas yar ee guduudan maarkido cagaar ka soo dhigno. Haa, waa waraaqahaasaad la wareegaysa. Talyaaniga waxaa dadka ku ciyaara moogti kilaabta waa tiiba Talyaani. Iminka muxuu yidhi? Baarlamaanka oo Waqooyi Bari laga soo doorahaayo intaan ka liistee haynaano si aanay hadhow annaga caqabad noogu noqonno. Haa haye, oo maxaa liistadooda kaa galay baarlamaanka? Maamul goboleed baabanu noqonnay, xaggaad ugu soo rawaxday? Yacnii waa yacnii dad waalan baa leelo, waa la iska marba waxbaa loo diray. Waxaa loo fiiri, annaga kaa kumaanaan dirino, waxaan kuu diray oo systemka oo hadda idinka culunta oo beeraha ma arkino. Haa, mustaqbalka maamul goboleedkuna beeraha wuxuu ka shaqaynaya soo qorno. Aryaa beerana maba hayno, waxba ma hayno, adhigayagina waaba nucno, Isaaq baad madaxa noo gelisay. Abgaalow, maxaanu iminka yeellaa inaad ee waxaa waaye aniga waa ku aqoonsanahayno. Ee institutionkii wuxuu qabaya mataqaanaa halkaa isbaara lar e RB a ka dhimanno ku soo darno oo xaggaan ka doonaa ee mooye anaa weydiina gobolka ka doon.
Wirrig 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 wirrig. Waxaaba kugu daran Firdhiya wuxuu ku leeyay hadda waa hadda Firdhiyo keligiiyabaa wuxuu ku leeyay xeerkii doorashooyinkaan ansixiyey. Nin aan baarlamaanba lahayn inuu xeer ansixiyo weligiin maaragtay? Meel aan baarlamaanba joogin nin ka khudbaday oo yidhaha waxba anigoo hogaamiyaa baan xeer baarlamaanna ansixiyey, weligiin maaragtay? Yacnii waa iska indhala'aan iyo hoog ninka Hawiye ku shaqaysanaayo. Waa rabtiyaal, soo noqda, soo noqda. Meeshii nin nasiib le baa yimidoo Garxajisku 40kii sanaba nin bay noo keenaan Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Berigii horena Cabdiraxmaan Axmed Cali baa naga jabiyey jeelka. Iminkana Cabdiraxmaan kanunbaa aqoonsigii keenaya. Maalin dhow, maalin dhow baad arkaysaa iyadoo nin waliba uu leeyahay inaad artayland baan hawl ka wadaa. Haa, dalkaba yaa tumashaa loo kala dhaqaaqaya. Soo noqda, soo noqda abtiya. Waxaa la qayishaan, waxaa isdacaayadaysaan, waxaa iscaydaan, waxaa isdhasheen dad ehelkiina, cashiiradiin, waxaa isjeceshihiin, waxa Ilaahay meel idinku wada abuuray, waxaydaan kala tegayn. Dhuqdhuqda Firdhiyo wado yaan la dhegaysan. Soo noqda, shayddaanka iska naara. Haraggiina la iibsan waa. Xamar waa tagteen, waa nala soo aragteen sayladda. Isaaqa joogaaba waxaan kuri been bay meelay uga dhaqaaqaan bay lahayn. Hadday jisicna helaan weegaa ka tegi lahaa. Ilaahay abuuray baan ku dhaartee, mid xildhibaana baan habeen waraystay warniyow meesha de haddaan madaxweynena laydiin dooranayn maad iskaga tagtid meesha? Wuxuu idhi in adeer haddaanu jisicnu helayno waa ka tegi lahayne, Hawiyihii wayna barteen, waxay idhahdeen Isaaq way noo soo baadhasho tagaane, lacagta weyn baana laga ilaaliyaa buu yidhi. Markaa dee moofada iyo labada geeda laariga aya baanu hellaa. Markaa waxaanu si mar haddaa ceebowdeen dhulkiina aydan ku noqon karayn idinkoo lacag haya, dee laarigiinna iska cunoo maad aragta, cambuuladiinna madaxa u duubta. Cambuuladana waa la cunaa si qaadka miroogi kaaga yimaada, ilaa waxbaa xagga dambe kaa imanaya. Waa inaad cambuuladan riixdaa, dhu dharaq biq, waa inaad ka siisaa cambuulada. Waa mid xildhibaana baan waraysto reeraha iyaga. Waxaan ku war meesha haddaydaan madaxweynena laydiin dooranay, ra'iisul wasaarena laydiin dooranay, idinku maxaa tihiin? Ma iskaga tagtaan meesha magaxumadeeda? Wuxuu idhi wanoo nimankii Hawiye mooryaantaa wayna fahmeen. Qoladii reer waqooyi waxay idhahdeen haddaynu meel weyn u dhiibno lacagayoogay kala leexleexinayaanoo qurbahay lacagta kusoo kala abaysanayaanoo marka dambena subaxii waxaad maqlaysaa Hargeysuu ka degay, cafis buu dalbaday, haa wixiisi buu haystaa, ayaa arkay bayle. Haa waxa weeye walaalayaal waan khaldanaa, aariskar halka lacagtaan dhigte, waan khaldanaa, nin qaranka ku khaldamay baan ahaa, Somaliland baan weligayba ahaa, yacni xaggan baan ka soo yaro ciyaaray, shoog baan laabay, waxaygiina waan haystaa, dibna u noqon maayo, masaajidka dhaafi maayo, albaabka layga furo. Ah, odayguba yoomka dambaba isagaaba kulliyad gacanta ka jaray oo la jaamacadaha sistamkoodii waxbaa laga bedelayaa, hodheel cuntaan furay, nikh nikh nikh. Meeshiiba Xamar waa la ogaaday Isaaqii inay u boob tagaan. Marka waxaa la odhanayaa fiiri, lacagoo duuban lama hayano. Ee waxaa waaye hotel ma degnido, waa la bagaareeha hotelka. Haa, makhaayadaasna gal, innagu makhaayadda tashaha aynu nidhaana, iyagu hodheelka yidhahan makhaayadaasna galno. Haa, marka ninkii waana dambiilo oo dee lacag uu Hargeysa kula noqdo oo lagu cafiyo ma sito. Meel tan u dhaanto oo uu laarigiisii iyo intiisii ka helaayo fadhiisii yareeda bisteekiga ayadoo looda ana ma hayo. Marka inuu Xamar iska joog joogo ninkaasi dee ilma adeerayaal wuu ku khasban yahay. Haa, ilaa run baynu isu sheegaynaa moogta, run baan markaynu ka wada hadlayno. Haa, wuu ila garanaqsaday wallaahi, waa nin dhanoo xildhibaanoo reeraha iyagoo Xamar jooga. Waxaan ku yidhi Hawiyaa ra'iisul wasaare noqday, Maruursadaa noqday, Majeerteen baa noqday, Ogaadeen baa noqday, Shikhaal baa noqotay. Wareedha nimankiinan direeda Isaaqee Xamar jooga, haddaydan ra'iisul wasaarena noqonayn, madaxweynena noqonayn, meesha ma iskaga tagtaan fadeexaddeedu ka yaacdaan? Wuxuu ku leeyahay in adeer weyna ogaadeen, Hawiyihii wayna barteenoo horta xil weyn noo dhiiban maayaano, waxay odhanayaan aqoonsigaabay saxeexayaan. Wasiir miyiga qaataan bay Dubay baabay ka wareegayaanoo telefoonka xajaartaba intay kaa bedeshaan sim kaadhka ayay odhanayaan may maqlayaan Suldaan hebel. Haa, Aan meeshii baan iskaga imo, xogaaga yaraa baan ka soo qaato, waa iska nasanayaa buuqii barigiina nimankii u tago halle cafiyo nin weyn baan hayo de waan soo cawaray mashruucii ugu dambeeyena anaa qaatayoo haa waxba igama dambeeyaan, maalin dhow way islaynayaane, war badanna waan hayaa oo sirar baan ka qarxinayaa walala oo haye soo dir waaye bal malyan horta aan horta dee bal dabagala CD-gii iyo baalkii iyo baarlamaanka iyo oo aan dad dhaqaajina dee oo magaranaysa haa malyankuu soo tuurayaa 15 cashana hodheelada Dubay buu ku dhumanaya, marba hodheelka ag bedelanaya, waxaan ku dhahaa ama gobol u baxaya. Marka dambe waxaad maqlaysaa Nairobi buu ka soo wareego, hebel baa madaarka yimidoo suldaan hebel baa soo dhoweeyey madaxa CID do cafiskiisii waaba la sidoo madaarkaa loogu geeyey. Anigoo xariif wixiisii dusha ka soo qaatay sidaa Bayli oo nasanaayo qaylaayo wey. Markaa wuxuu ku leeyahay annaga qoladayadii dhulkii joogtay Xamar waaba nala fahmay buu ku leeyahay, lacagba naloo dhiibi maayo, meelay lacagi taallaba, wasaarad lacagi dhex taallo, meel baanoo xisaabi taallo, meel mashruuc ka soo muuqdo, meel aan wax kala haadna dhow oo fudud maba jirtaba. Markaa maxaa ka shaqaysaa? Wallaahi dee niyo masaariiftana waa nala siiyaa, makhaayadana waanu saarannay. Markaa nimanaan waxba hayn, annaga waxba hayna, dalkii kuma soo noqon karno, waana ceebaysannahay oo dee wixii ilaa ceebta lacag baa lagu maydhaa, lacagna ma sidano, Hargeysa lacag keeni mayno. Oo sidii ina Buubaayo, Allah u naxariistee, sidii ina Buubaayo, sidii Bayle iyo rag lacag sita ma nihin. Markaa dee waanu iska qaylanaa inaad halkan inagu goosatay ee qaylada naga daabaaba ku leeyahay. Markaa Dhulbaante maxay noqonayaan markay nimankii Isaaqsidaa noqdeen? Horta abtiyaashay ma wax ma fahmeen horta, wallaahi inaanay fahmin oo bilaahi fahmin. Waar abtiyaal, meesha nimankii Isaaqsidaa noqdeene geedka laarigaa la isku haysto yaa tanaaba u madax bannaanaydeenoo baabuur bullet proof ku dhex wadateen, halkaa iskama idaan hagaajin xisaabteeda. Soo noqdaan idin odhan lahaa abtiyaal, dib u soo noqda. Aa indhihiinnu waxaasan ha arkaan dagaalkan iyo rabashkan iyo qalasadan iyo qoryahan iyo dhagaxan inaga quba. Dalkii saruu u socdaa. Tayland waxaa tidhi gebigeedaba telefoonaan keenaya iyo moobilo u gaara Somaliland. Maalin dhow dalkaa casiis noqonaya, bulshay soo bixiya cashuurta, cashuurba idinka laydinkama rabo. Ceelkiina holhol baa laydiin tacriifadaynayaa oo kaa cidina idinku iman maysa, idinku dhurta. Soo noqda abtiya, shaydaanka la iska naaro, ha la iska naaro see wey yaa wallahi wallahi hala soo noqdo, hala soo noqdo abtiya, hala soo noqdo. Sidani nolol ma abti. Shaydaanka hala iska naaro abtiya, soo noqda, dib ha loo soo noqdo, dib ha loo soo noqdo. Marba baashaasaa marba dhinac laguu gelinayaa, marba kaadh baa lagu marsanayaa, marba kaadh baasaa laguu marinayaa, wixii oo turta ku sidatun baad arkaysaaba. Adigaagii uunbaa xisaabtii isaga jawaabay oo waxaan jirin baabaad ku dhufsatayba oo khalad ah yaa.
Waxay tahay fiqitoonka kama jeedo ka janno tago. Marka reer ugaasow, insha Allah si cad baan ila hadlaynaa. Ilmaadareelo, meeshaadna dhigtaan ama ugaaska aad dhigtaan baynu naalnaa insha Allah. Digaa dad ugu xiga. Wacalaykum asalaam doctor Shadiyo, soo dhowo walaal, soo dhowo. Marka reer ugaasow iyo ugaas Sabataro, adigaan kula joognaa maanta insha Allah. Ugaasku number one, mas-uulka koobaad inagaa ka ah walaal. Kolkay nidhaafto reer Makeeldheer oo dhan baa ka ah. Markay sii dhaafto reer Makahel ka ah. Markay sii dhaafto ayuu Gadabursi yimaadaa, ma garatay walaalayaal? Mas-uuliyadda maanta haddayna sii dhaafto, dee dadkaasoo dhan jawaab bay naga fadhiyaan insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaasina waa cajaladii dadku ay soo gudbiyeen.
Suldaankii Niibaaba u hadlayo, annagu hadalkii suldaan wababaabanu aragnay.
Inaad suldaan Ma jiro.
Suldaan Dhawal baanu aragnay.
Inaad
Suldaan Dhawal la xidhiidhay waa Cafaane haddaba.
Cabdicasiis dhegeyso. Cabdilcasiis, Cabdilcasiis.
Taadoontii baa lagugula hadliyay. Suldaan Dhawal walaal xidhxidh.
Silii u kaadi,
Joog, joog.
Suldaan Dhawal adiga suldaan kuma aha.
Suldaan Dhawal.
Adiga suldaan kuma aha walaal.
Aamusa dee walaal, eeg.
Silici walaal, Suldaan Dhawal ma aha suldaan Makaahil walaal. Suldaan Makaahil baa kani waa ugaas guud. Ugaaska guud darajadiisa dad Suldaan Dhawal la dhigto adigu baa masiibo ku qaba.
Aniga iska aamustay.
Mayda walaal, dhegeyso Cabdicasiis.
Dee maya.
Suldaan Dhawal
Suldaan Dhawal nin Habar Cafaan miyuuna ahayn? Shalayna dadkii waday.
Suldaankaaga adiga maaha, laakiin waa ugaas guud.
Warna adeer, haddaba aadha calooshaa ku taagan. Anigay dhegayso walaal.
Ugaas guud.